Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah militariga Israa'iil oo askartooda uga digaya safarka dibadda sababo la xiriira cabsi laga qabo in loo xiro ka qaybgalka dagaalka Gaza ay ka qayb galeen askartaasi. Sidoo kale waxaa soo baxaysa xog cusub oo ku aadan halkii uu ku sugnaa markii la dilayey hogaamiyihii hore ee ururka Xisbullah, Sheekh Xasan Nasrallah. Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta xooggan ee ay ka wado marinka Gaza. Maanta oo keliya ilaa iyo 20 qof ayaa la sheegayaa duqaymahaasi in lagu dilay. Yuhuud mar kale xoog ku gashay masaajidka Al Aqsa ee barakaysan, arrintaasi oo si adag loo cambaareeyey. Ukraine waxay qaratay Ruushku dhul ballaaran inuu ka qabsaday sanadkii aynu ka soo gudubnay ee 2024. Dhinaca kale, dhowr garoon oo ku yaalla gudaha Ruushka oo maanta loo xiray sababo la xiriira weerara xagga cirka Ukraine ay soo qaaday ayaa dib loo furay. Dhammaan qodobadan iyo warar kale iyo falaqayntii iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Hoyga baastada, hoyga baastada, Spaghetti House.
Xaaji kumee?
Burunto suugo.
Hasha.
Suugo el pomodoro.
Ku aawhee?
Suugo el ragu bolognese.
Haddana.
Suugo al tonna.
Kulli waa diyaare, dooqaaga ciyaar.
Iga daa cayaarta.
Spaghetti House.
Ah, hoyga baastada ee dalkeenna ahaa.
Waan dalbay suugadii, horaana laga keenay.
Caadi ma aha suugada.
Waa sababta loo wada jeclaaday.
Burunto suugo.
Laguma dara xawaaji iyo maraq digaag.
Yaaba u baahan.
Wax tayala sida olive oil lagu sameeyaa.
Burunto suugo.
100% waa ingarasiyo.
Shib iska dheh.
Waa hilib shiidan amba vegetable.
Macaankan ka fahmay.
Haddaad mashquulsan tahay, degdegsan tahay, martiqaad qabto ama dhadhan tabayso, tartiibka dalbo suugada qarniga ee Spaghetti House.
Quality waa looga haray. Suugada haddaad dalbato, deg deg ayaa goobtaada lagugu keenayaa.
Qancinta macaamiisha waa astaanta Spaghetti House.
Maxamed Maxamed Cabdi oo wararkan isha ku haya ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Haaretz ayaa ku waramaysa in ciidanka Israa'iil ay uga digayaan ciidanka kaydka ah ee dibadda aadaysa in la xiri doono haddii ay ka qayb qaateen dagaalka ka dhanka marinka Gaza. Gaza laftirkeeda, hay-adaha caafimaadka ayaa u sheegay warbaahinta in tirada dadka duqeynta Israa'iil ku dhintay ee marinka Gaza in ay gaartay 18 qof. Raadiyaha Israa'iil ayaa askariga ee lagu haysto marinka Gaza aabihii ayaa waraysi laga qaaday oo idaacadda dowladda ka hadlay ama ciidanka ka hadlay, waxaana uu weydiistay inuu la kulmo ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Hase ahaatee waxay u muuqataa siduu hadalka u dhigay inuunan wakti u haynin inuu la kulmo qoysaska askarta ka dagaalamaysa marinka Gaza ama u dagaalamaysa dalka, waa siduu hadalka u dhigay. Haddii uu u baahan yahay, buu yiri ra-iisul wasaaraha, in uu heshiis qaato Netanyahu, waxa ay ku xiran tahay isaga, heshiiskaasi waa diyaar. Wasaaradda awqaafta ee Falastiiniyiinta ayaa cambaareynaysa in Israa'iil ay xadgudub ku samaysay masaajidka Al Aqsa, waxaana lagu sheegay warbixin in xukuumadda Israa'iil ay u ogolaatay kooxo Israa'iiliyiina in ay xoog ku galaan masjidka oo ay xadgudubyo ku sameeyaan xayndaabka masaajidka, sida lagu xusay warbaahinta Wafa. Sidoo kale wasaaradda ayaa sheegtay awqaafta ee Falastiiniyiinta in warbixin gaar ah oo dhowaan la daabacay lagu xusay 250 goor in Israa'iil dadkeeda ay xadgudub ku sameeyeen goobaha barakaysan sanadkii 2024-ka. Waxaana intaas warbixinta ku dareysaa xadgudubyada Israa'iil in ay ka dhan yihiin meelaha cibaadada ee muslimiinta iyo masiixiyiinta ee ku yaala deegaanada Falastiiniyiinta. Warbixinta ayaa sidoo kale sheegaysa in lagu cibaadeysto deegaanadaasi xadgudubka lagu sameynayo iyo in xadgudub lagu sameeyo goobaha barakeysan laftirkooda in ay noqotay tallaabooyin uu horseed ka yahay wasiirka amniga qaranka ee Israa'iil Ben Gvir, sida lagu sheegay warbaahinta Wafa. Warsidaha Wola la yiraahdo ee bogga internetka ee Israa'iil laga leeyahay ayaa soo xiganaya ciidanka Israa'iil oo sheegaya in ciidamadooda aynan muhiim ahayn in ay ka baxaan dhulka Lubnaan markii uu dhammaado 60-ka maalmood ee xabad joojinta lagu xusay, marka laga reebo deegaanka Naquura loo yaqaano. Warbixin cusub ayaa sheegaysa in hogaamiyihii hore ee ururka Xisbullah, Sheekh Xasan Nasrallah, lagu dilay duqeyn xagga cirka Israa'iil sanadkii lasoo dhaafay, in uu ku sugnaa goobta laga hago ay ururka Xisbullah leeyihiin dagaalka, sida lagu sheegay faahfaahin uu soo saaray mid ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee ururka Xisbullah. Weeraro isdaba jooga ayaa lagu burburiyey dhismayaal badan oo ku yaala koonfurta Lubnaan bishii Sebtembar 27-keedii 2023-kii, halkaasoo ku dhintay Sheekh Xasan Nasrallah. Wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay lix qof oo kale inay la dhinteen Sheekh Xasan Nasrallah. Sida laga soo xigtay wararka soo baxaya, Nasrallah iyo saraakiisha kale ayaa kulligood kulan ku lahaa dhulka hoostiisa. Dilkaasi ka dhankaa Sheekh Xasan Nasrallah oo hogaaminayay ururka Xisbullah in ka badan 32 sannadood ayaa dagaalkii teelteelka ahaa u bedelay dagaal qumaati ah oo Israa'iil iyo Xisbullah dhex mara, ilaa iyo intii laga gaarayey xabad joojintii ay dhexdhexaadisay dowladda Maraykanka bishii November 27-keeda. Nasrallah ayaa waxa uu horseed ka ahaa hagayena dagaalka isagoo ku sugan xafiiska dagaalka ee ururka Xisbullah, sida uu sarkaal sare u sheegay warsidaha Waqaf. Waxaa sidoo kale Nasrallah uu dhintay isagoo ku sugan goobta dagaalka, waxaana muuqata in faahfaahin dheeraada aana kasoo bixin. Warbaahinta Lubnaan ayaa sidoo kale mar hore ku warantay Safa in bartilmaameeda Israa'iil ka dhigatay oo ku taalay bartamaha magaalada Beyruut, hase ahaatee xabad joojinta ka hor ayay beegsanaysay, laakiin wax dhib ah ma gaarin xaruntaasi. Wararka caalamka waxaa ka mid ah warbaahinta Ukraine ayaa ku waramaysa in deegaanada ay ciidamada Ruushka ay maamulayeen ama ay la wareegeen in uu gaarsiisnaa 300, 3600 oo kilomitr square oo dalka Ukraine intii lagu guda jiray sanadka 2024-ka. Laakiin deegaankaasi waxaa la yiri waxa uu u dhigmaa jasiiradda Mallorca la yiraahdo oo Spain ku taala ama jasiiradda la yiraahdo Long Island oo Maraykanka gobolkiisa New York ku taala. Hase ahaatee Ukraine ayaa dhul badan lumisay Novembertii lasoo dhaafay. Ruushka ayaa hadda waxa uu gacanta ku hayaa 610 kilomitr oo square ah oo u dhiganta baa leeyahay 20 goor 20 kilomitr square ah inay maalintiiba ay qabsanayeen Ruushku ka qabsanayeen waddanka Ukraine, sida laga soo xigtay bog internetka ah oo ay leeyihiin militariga waddanka Ukraine. Hase ahaatee wax faahfaahin oo dheeraada lagama bixin. Wararka ayaa sheegaya in khasaaraha soo gaaray Ukraine 2024-ka uu ka badan yahay khasaaraha gaaray sanadkii 2023-ka. Hase ahaatee tiro rasmi ah oo lasoo saaray ma jirto. Garoomada diyaaradaha ee Ruushka ee magaalooyinka Kazan iyo Nizhnekamsk iyo Izhevsk iyo Perm ayaa si kumeel gaara duulimaadyada looga joojiyey kadib markii la xaqiijiyey in diyaaradaha rayidku ay ammaan yihiin, howlahoodana dib ay u bilaabi karaan, howlahooda caadiga ay dib u bilaabi karaan, sida lagu sheegay hay-adda hagista hawada sare. Lama sheegin sababaha keenay in hakadkaasi la geliyo duulimaadka imaanayay iyo kuwa baxayay. Hase ahaatee garoomada Ruushka ayaa hore waxaa loo xiray khatar ka imaanaysa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ukraine ay kusoo weerarayso deegaanadaasi.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Daawadayaal, falaqaynta iyo wararka degdega wixii soo gudbay, wixii soo kordha ayaan u gudbaynaa. Ha yeeshee qadar xayeysiina.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag Maxamed, aan ku bilowno Israa'iil askarteeda. Waxaan wararkayga xalay sidoo kale ku jirtay in askari Brazil lagu baadigoobayo in lasoo qabtana, laakiin askariga waxaa la sheegay inuu soo baxsaday sida la xaqiijiyey. Jili sidaasi oo kale ayaa maxkamad lagu wadaa in la saaro. Kaalin intee leeg bay arrintan ka qaadan kartaa askarta kaydka ee dibadda ka tegaysa, dhalashooyin kala haysta, inay ku lug yeeshaan dagaalka?
Su-aashaas waa su-aal aada u fiican weeye. In ka badan 142 dowladood ayaa taageeray xukuumadda Falastiiniyiinta. Sidoo kale waxaa jira maxkamadda dembiyada caalamiga iyo maxkamadda cadaaladda ayaa qaba in Israa'iil ciidamadeeda lagu eedeeyey in ay galeen dembiye ka dhana bini aadanimada iyo dembiye dagaal. Adduunka waxaa jira 193 dal. Wadamada ay tegi karaan askarta Israa'iil waa wadamada Yurub. Wadamada kale hadday tagaan, xataa hadday diyaaradooda dul maraan oo diyaaradaha la dejiyo, hadday transit yihiin hataa waa la xiri karaa. Digniintaas hore ayaa loo jeediyey wadamadaas oo dhanna. Waxa weeye isha ayay ku hayaan dadka dembiyada galay oo maxkamadda dembiyada caalamiga ay dondoonayso. Intaa marka la yidhaahdo, waxaa iyadana aanan meesha ka maqnayn in Israa'iil laftirkeeda ay garwaaqsan tahay in adduunka meelaha ay mari karto inay soo koobmeen, oo ay u digayaan ciidamada Israa'iil askartooda kaydka ah inay ka fogaadaan wadamada taageeraya Falastiiniyiinta.
Waa gartay, waa yahay. Aan dhinac kale eegno warbixintan cusub ee ka soo baxday Xisbullah. Macnaheetan waxay ka dhigan tahay Xasan Nasrallah toos dagaalka inuu u maamulayay.
Xasan Nasrallah ma ahayn nin hadla oo keliya, waxa uu ahaa hogaamiye xiriir toosa la leh, dhiirigeliya ciidamadiisa. Hase ahaatee goobaha uu ku sugnaa hadda macluumaadka soo baxay uu sarkaalkan sare oo Xisbullah ka tirsan sheegayo waxa weeye waxa ay ku jireen qolka dagaalka laga hago. Faahfaahin dheeraada lagama hayo, laakiin marka la fiiriyo taariikhda Sheekh Xasan Nasrallah, marka la fiiriyo gaar ahaan sawir waxaa jira aynan Israa'iil weligeed halmaami doonin. Maraakiibta Israa'iil ayaa waxaa caado u ahaan jirtay markii Xisbullah iyo ayaga isku dhacaan in ay yimaadaan xeebaha magaalada Bayruut oo ay duqeeyaan magaalada Bayruut, iyadoo gantaal la ridayo oo amar ku bixiyay in gantaalka la rido, iyo gantaalkii oo markabka haleelaya, codkiisa iyo markabka markuu haleelayo ayaa filim laga duubay oo soo galay warbaahinta. Wixii markaas ka dambeysay Xasan Nasrallah weligiisa alihiis waxa uu ahaa nin safka hore ciidanka ka dagaalamaya, qolka laga hago jooga. Faahfaahin dheeraada lagama hayo, laakiin waxa uu ahaa nin hogaamiyaha oo muddo dheer dhiiro gelin jiray dagaalyahanada, ka qayb geli jiray munaasabadaha lagu xuso ciidamada ka dhintay ururka Xisbullah, khudbooyin ka jeediya munaasabadaha waaweyn ee xuska. Hase ahaatee asaga keliya kuma bixin gacanta Israa'iil, waxaa ku baxay ninkii dhexli lahaa asaga ilma abtiga ay ahaayeen, ilma habreedka ay ahaayeen. Waxaana muuqata in saraakiil kale oo muhiima iyadana sidoo kale ay ku dhinteen oo marar kala duwan ay dhinteen. Laakiin macluumaadkan soo baxay waxa uu muujinayaa sidii hogaamiyihii ugu dambeeyey ee ururka Xamaas in asaga oo dagaalamaya uu ninkaas dhintay.
Waa gartay, waa yahay. Aan dhinaca kale ka eegno, xagga Ukraine aynu eegno. Waxaa moodaa in Ukraine, sida hadda warbixinta aynu ku maqlaynay, khasaaraha dagaalka uuba ka badnaaba sanadkii lasoo dhaafay, sanadka dagaalka uu bilowday 2023 oo dardar uu lahaa. Maxaa ugu wacan taas?
Bisha November oo keliya dhulka ay dhumisay Ukraine ayaa aada u ballaaran, sababtoo ah Ukraine agabka militariga ay ku dagaalamayso oo ay saluugsan tahay, oo horey dhowr goor aan warbixino ugu sheegnay in agab duquubay iyo hub aanan si fiican u shaqaynayn la keenay, agabkii markay halaabaan meelo lagu dayactiray aan la haynin, iyo ciidanka Israa'iil, ciidanka Ukraine oo dagaalka kuwa ku cawarma cid bedesha aan la helaynin. Iyo intaa waxaa dheer, Ruushka dagaalkiisu maaha dagaal sahlan maaha, inkastoo uu ku sheego Ruushka dagaalka uu Ukraine kula jira inuu yahay howlgal kooban, haddana howlgalkaas kooban Israa'iil ciidanka ka dhintay, sida ay qabaan khabiirada reer galbeedka uu ka mid yahay Colonel Douglas McGregor, in ay aad u fara badan yihiin oo lagu qiyaasayo ciidanka dhaawacmay iyo kuwa dhintay 600,000 inuu kor u dhaafay, ciidanka hadda u howlgalaa inay ka yaryihiin 400,000. 1 milyan oo ciidan ah ayaa wixii laga soo bilaabo 2014-kii reer galbeedku ay tababarayeen. Haddana waxaa muuqata markii meedaanka dagaalka laisku helay in Ukraine ay taageerayaan khabiiro reer galbeed ah in aynan u babac dhigi karaynin ciidanka Ruushka.
Waa hagaag. Dhinaca kale markaan aynu ka eegno bal wararka degdega hadda soo dhacaya, dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed ayaa gaar ahaan guutada Janiin oo ka tirsan Saraaya Alqudus ayaa waxay sheegayaan inay gacanta ku dhigeen qoryo ay isticmaalayeen ciidanka Maxamuud Cabaas oo weerar kusoo qaaday Janiin. Waxaana ay sheegeen inay ka mid yihiin qoryaha RPG loo yaqaano ama sabanka, sida wararka ugu dambeeya hadda ay sheegayaan. Israa'iil waxay sidoo kale war ay soo saartay hadda ku qaranaysa khasaare ciidankooda ka soo gaaray dagaalada waqooyiga Marinka Gaza ka dhacay, gaar ahaan guutada la yiraahdo Jifati. Wararkaasina waa wararka hadda ugu dambeeya. Waaya Maxamed, dhanka waxaynu maqlaynaa Dooxa inay wada hadalla ka socdaan dagaalka Gaza ku aadan, oo laleeyahay ergada Israa'iil halkaasi way ku sugan yihiin, cadaadis weyn baa la saaraya dhanka Israa'iil ka hor intuusan xilka bannayn Biden. Wax ma dhici karaa wadahadallaha?
Macluumaadka wadahadallada marka ay soo noqnoqdaan, inta badan waxaad moodaa in cadaadis fara badan ay shacabka Israa'iil ku hayaan xukuumaddooda, in xukuumadda dhexdeeda uu khilaaf ka jiro, in dagaalkana uu marmar ka dambe sii kululaanaya. 48-dii saacadood lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa soo galay sawiro askar badan oo xayna oo Israa'iil ah oo Xamaas ay duqeynayso iyo ururada kale iska caabinta wada oo waxyeello weyn ay geysatay. Intaas waxaa dheer wararkan la xiriira nabadeynta ee Xamaas dhankeeda waxaa laga sugayaa iyaga inay war ka soo saaraan. Waxa weeye dhinaca Israa'iil iyo dhinaca dhexdhexaadayaasha wararka ay sheegaan waa warar ayaga dhinacooda ku kooban, laakiin xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay mas-uuliyiintii ugu waaweynaa Xamaas ee wadahadallada u geli lahaa, midna waxaa lagu dilay Tahraan, midna isagoo dagaalamaya ayaa lagu dilay marinka Gaza. Waxaana muuqata in dagaalka hadda socda ee u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas inuu yahay dagaal furan, sida ay hore u carabaabeen Saraayo Qudus mas-uuliyiinteeda sarsare. Dagaalka qaabkiisa marka aad fiirisidna wuxuu u dhacayaa Israa'iil in xanuun badan gaaray. Waxaa caddeynaysaa duqeynta joogtada ay la daba joogto isbitaalada iyo goobaha kale ee rayidka ah iyo gargaarka xagga bini aadanimada. Waxaana muuqata dagaalkan sida laga rajeynayo uuna ballan qaaday markii uu ololeynta doorashada ku jiray madaxweynaha la doortay ee waddanka Maraykanka Donald Trump in uu rabo in xabajoojin la gaaro. Laakiin xaalka hadda sida u socdo, haddii la rabo in weerarada laga baaqsado ka imaanaya ee khasaaraha weyn geysanaya ee ka imaanaya dhanka Xuutiyiinta, in xabajoojin la meel mariyo waa waxa keliya oo dowga ah. Laakiin dhinaca Xamaas waxaan ka sugaynaa in mas-uuliyiinteeda ay ayaga ka hadlaan.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashu ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabaynaynaa caawa barnaamijka. Daawade, si aad noola socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Nabadgelyo.
Hidaayad kugu degtiyo hanuunka Allah hayee, ha yeeshee dariiqeed bar inaad haleesho horta waa mahuraane. Nuurul Hidaaye Online xog miyaad ka haysan? Hey, hadiyad weeye Qur-aanka xifdintiisaa laga helaa, hingaada Carabiga iyo hadalkiisaa lagu bartaa. Nuurul Hidaaye Online waa hantidii nolosheenna. Iyo salaam, caqiidadu waa hoggaan la'aanteed waa habaaw. Si aad u hungoobin, Nuurul Hidaaye Online hadda kale la xiriir Madarasatu Nuurul Hidaaye Online. Waxaad ka helaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qorista luqadda Carabiga, fahamka barashada caqiidada iyo asaaska Islaamka, barashada axaadiista rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, barashada salaada iyo arkaanteeda, barashada ducooyinka iyo tarbiyadda carruurta. Waxaa wax ka dhiga barayaal aqoon u leh diinta Qur'aanka Carabiga iyo tarbiyadda carruurta. Madarasatu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahinana kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Haddii aad tegayso oo xajka tiigsan leedahay, tasho oo cimrada gaar. EasyGo tilmaamiya waa taakulaysee, waxaad ugu tegaysaa intaad tamaniyaysee tigidhada ka sii jaro, dabadeedna toos baad Raajix u tegaysaa ee adiya tiimkuba tubta khayr ku sii mara. Shirkadda safarada caalamiga ah ee EasyGo Travel ee dalka UK waxay bulshada u soo bandhigaysaa barnaamij cusub, taasoo ah heshiisay la gashay Alraajixi oo ah shirkad deggan dalka Sacuudi Carabiya, kana shaqaysa maamulidda arrimaha xajka iyo dhammaan wixii la xidhiira xajka iyo cumrada. Heshiiska labada shirkadood ayaa ah in EasyGo ay shirkaddaas wakiil uga tahay UK iyo dhammaan qaaradda Yurub. EasyGo waxay xajka iyo cumrada kaa qaadaysaa qiimaha ugu yar ee xajka lagu tago, taasoo aad loogu naxariistay dadka doonaya inay soo gutaan waajibaadka xajka, lagana taxadiray wax kastoo aad uga baahato arrimaha xajka, maadaama EasyGo ay tahay wakiilka Yurub ee shirkadda Alraajixi. EasyGo Travel waxaad sidoo kale ka helaysaa safarada caadiga ah oo iyagana diyaar ay idinla tahay, waxayna sidoo kale xafiis ku leedahay dalka Denmark oo ah xafiiska labaad marka laga reebo kan UK. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.